Markaasay lacagtii ay kaa urursadeen oo tuugsi iyo xamaal kaaga qaadeen, waxna dalalkooda u direen, waxna argagixisada u qaybiyeen. Arrintaa marka intaasaan ka oranaya. Insha Allah wixii soo kordha waa la soconaynaa. Ciidamadu guulay gaarayaan, nimanku way cararayaan, meel walba waa banaynayaan. Maxaa yeelay waa fulay, waa xaqdarro u dirir, xaqudirir ma wajihi karo. Ma ujeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala baa sheegay xaqa inuu ku soo tuuro baatilka, fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku soo tuura baatilka, xaq ku soo tuura, markaasuu dakhraa mise waaba zuulay baatilkii. Way cararayaan ilaa ay ka baxaan oo ay soo afjarmaan. Guul baa ka dhow, waa intaasoo loogala sii dhowaado. Waxaan bogaadinayaa wiilkii isku duubay ninka rabay inuu isku qarxiyo askarta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo shahaadadiisa. Mujrimkii isa soo miidaamiyeyna Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Wiilkii qabtay daroonta gacantiisa ku qabtay wuxuu ku tusayaa commitment iyo inay diyaar u yihiin wiilashaasi inay dhintaan, u dhintaan sharafkooda iyo cirdigooda iyo dalkooda iyo dadkooda. Ilaahay baa idin karaamayn doona, idina garab istaagaya. Waxaa nasiib darraa dowladda federaalka ahi inaysan kala shaqayn Puntland la dagaalanka cadowgaas soo duulay ee argagixisada caalamiga ah ee adduunkoo dhan ka kala timi ee dalka kusoo duushay. Xasanow, hadday run tahay waxa la sheegayo, shame on you. Awalba sharaf badani kuuma harsanayne haddii aad maraysid inaad argagixiso dagaal lagula jira siyaasadaysid just because Siciidani baad ishaysaan, ma garan karti kursigaa ku fadhidi qiimihiisa, macnaha uu leeyahay madaxweyne ma taqaani. Waxaa la ii sheegay oo la xaqiijinayaa, Puntland ay ku doodaysaa oo maamulkii iyo dowladdu ii sheegeen in aad dacwooyin ka qoraysid beesha caalamka u gudbinaysid, inaad leedahay hub lagama gadi karo, inaad diyaaradihii xanibaysid rabay inay duqeeyaan cadowga, inaad xanibaysid diyaaradihii dhaawaca guri lahaa, inaad 100 condition ku xiraysid haddii adiga lagu soo maro. Waa sax in adiga lagu soo maro, inaad dowladdii dhexena tahay, in lagu soo marana waa sax. Anigu taasaan taageersanahay, iyadaan bogaadinayaa, iyadaan la jiraa, iyadaa saxa. Laakiin ma siyaasadayn kartid. Ishaynta aad ishaysaan Siciid dhinac dhig. Tani waa qadiyad qaran. La dagaalanka argagixisada iyo cadowgu qadiyad qaran wey, mana siyaasadayn kartid. Waxaad yeeshaa, hadday waxa la sheegaya run tahay, adeer waa ceebowday, awalna sharaf badani kuuma harsanayn. Iska dhig xilka, iska dhig ama sida isu dhaan. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, siyaasaddii dowladda ee arrimaha dibaddu waxaan la garanayn ba noqotay. Madaxweynuhu heshiis buu galaa, bal heshiiska processka loo maro aan daqiiqad yar idinka dabageeyo. Heshiis marka la saxiixayo waddan lala gelayo, marka koowaad marka la qoro waa in lala akhriyaa intaan la saxiixin lana shaacin. Waa in lala akhriyaa hadduu jiray heshiis hore oo isla dalkaa lala galay. Ma ka hor imaanayaa? Ma waxbuu ku darayaa? Ma kii hore wax ka dhimayaa? See laysu waafajinayaa? Waa in laga wada hadlaa, waa in la akhriyaa, kadib la isla akhriyaa, kadib laysku waafaqaa. Markaa kadib intaan weli la saxiixin waa in loo gudbaa tallaabada labaad oo ah: ma jiraan waddamo kale oo arrintan wax ka soo horjeeda lala saxiixday? Conflict ma jiri karaa waddamo kale oo lala galay heshiisyo? In laysla fiiriyo oo laysla akhriyo oo waxaan isdiida in laga soo saaro, kadib loo gudbiyo heshiisyadaas iyaga ah baarlamaanka, baarlamaanka uu ka bogto. Marka horena lala tashado marka la isla akhriyayo khubarada aqoonta ole, hadday tahay amni khubarada amniga, hadday tahay caafimaad khubarada caafimaadka, hadday tahay dhaqaale khubarada dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda khubarada arrimaha dibadda, hadday tahay khayraad iyo magaranaysaa iyo heshiisyo la galay oo lagu soo saarayo ama khayraad ama lagu qaybsanayo heshiisyo ganacsi ee khayraadka dhulka ama badda ama cirka ku jira laga wada hadlayo, waa inay dadkeedii ay ka taliyaan, ka sheekeeyaan, akhriyaan, ogaadaan, ka baaraan degaan, taladooda iyo aragtidooda bixiyaan. Kadib loo gudbiyaa baarlamaanka, isaguna ka bogtaa, xeer yaqaanadiisa u geystaa, kadib ka bogtaa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Madaxweynuhu maalin walba heshiis buu saxiixaa, cid aragtay oo Soomaalihii ma jirto. Tolow muxuu saxiixaa? Ma dalkiibuu dhaxshay? Waddamadaasi way is og yihiin qolo walba inuu qolada kale wuxuu saxiixo. Waxaa la yaab leh, Masar iyo Etoobiya baa soo wada gelaya ciidamada imaanaya os Soomaaliya ama AUSSOM. Waryaa Ilaahay yaqaan, Laba faras oo midna galbeed u socdo, midna bari u socda buu madaxweynuhu wada fuushan yahay oo isdiiduu dhexda u fadhiyaa. Waa garta, madaxweynuhu haba yaraatee wax hiqa ah iyo wax kalsooniya oo ay ku qabaan beesha caalamku ama wadamada uu wax la saxiixanaya ma jirto. Ninka la yidhaahdo Sisi baa hadlay kadib markii loo ogolaaday ciidamadiisu inay kasoo qayb noqdaan AUSSOM. Wuxuu yidhi, annagu halkaa u tegi mayno inaan dalal kale kula dirirno, isagaa yidhi. Marka Soomaaliya waxay noqotay gegida caalamiga ah ama kala reebta caalamiga ah ee caalamku ku dagaalamo, ama waxaa la yidhaha proxy war, dagaal cid kale in loo soo waarido dalkeenna ayuu Xasan ku guulaystay. Xasan oo awal caan ku ahaa corruption wuxuu ku darsaday siyaasaddii dibadda oo sidii carsaanyadii uu ugu raftay. Carsaanyada waa taqaaniin, ama oday geeli bahay waxaa la yidhaha. Oday geeli bahay xagga waa u ordaa, xagga waa u ordaa, xagga waa u ordaa, xagga meel walba u ordaa, wuxuu rabana lama yaqaan. Wuxuu ku darsaday kadib markaa dadkii laasatay, kadib markaa hantidii caamka ahayd oo guud qaadatay oo gadatay oo aad xabad xabad u iibisay ood xafidsan tahay, mid mid u xafidsan tahay inta hartay, inta hartayna sanadkan intaan la gaarin aad dhammaynaysid sida la sheegay. Markaad qabuurihii u dhacday, markaad hantidii gaarka loo lahaa Muuse Boqor iyo Maxamed Abshir Hamaan raxmatullaahi calayhima, labadaba Allah u naxariistee. Maxamed Abshir oo ahaa taliyihii, hogaamiyihii booliiska oo dhan Soomaaliya, booliiskeedana ninka dejiyey haddeerba halka lagu shaqeeyo, ninka dejiyey oo soo waariday oo nidaamka u sameeyey oo booliiska horumariyey oo dhisay oo aabbaha u ah booliiska, guryihiisii adiga iyo Yaasiin Dhagoola aad adeer u tahay inaad boobaysaan oo dhacaysaan. Ma waxaad ku darsatay maanta? Ma waxaad ku darsatay? Waxaad burburinaysaa, dhacaysaa hantidii dadkii caanka ahaa ee la yaqaanay ee dalkan usoo shaqeeyey, usoo adeegay. War Maxamed Abshir maxaa kuu geeyey guryihiisa? Maxaa adiga Yaasiin Dhagool idinku salliday guryaha Maxamed Abshir Hamaan raxmatullaahi caleyh, caruurtiisa ay joogaan? Maxaa idiin diray? Maxaa guryaha la midka ah ay ugu soo hoos noqotay? Waxaan arkayey guryo dad gaari leeyihiin oo la yaqaan oo dad caan ah oo dalka iyo dadka usoo shaqeeyey oo ay boobayaan qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo adeeradiis iyo ilma adeertiis. War waxaanu waa dhaaftay, xuduuddii waa ka baxday, dowladna maahee. Maxaa tala ah? Caalamkiina wuxuu naga dhigtay kaftan iyo joog iyo ciyaar. Waxaa la yaabay madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay markuu waddan u tago oo uu yidhaahdo, maxaad hebel ka doontay, maxaad hebel istiraadeen, been baan u sheegay buu leeyahay. War ma waxaasaa siyaasada? Haddaad been u sheegtid qofka oo tiraa been baan kaa u sheegay, soo ma uu ogaa isna inaad been u sheegaysid? Haddaad qiratay inaad been u sheegtay qof, kuwa kalena been inaad u sheegaysid bay aaminsan yihiin. Maxaa talaa? Joog baa noqonay. Qof walbaa hadda wuxuu ku dagaalamayaa Xasan Sheikh yaa sidii uu uga darsan lahaa. Ii qoranna anigana ii saxiix, anna ii saxiix. 50 MOU oo qof Soomaaliya oo garanaya ama akhriyey ama dul istaagay ama baaray ama fiiriyey inuu dan yahay dalka u yahay, inuu dandarro u yahay uusan jirin ayuu wada saxiixa. Dalkaas Ilaahay baa u maqan. Waxaan la hadli weynayna waa waxaas. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.